Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeesha siyaasiyiinta ku mideysan madasha samata bixinta mucaaradka iyo garabka haweenka ee madasha samata bixinta. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha madasha samata bixinta Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa haweenka waxay kaga hadlayeen tabashooyinka ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah haweenkii kala dugnaa ee kasoo qayb galay kulankan ayaa dhankooda ka warbixiyey tabashooyinka ay qabaan.
Hooyooyin la dayacay waxaan nahay, hooyooyin dowladdii ay dhisteen oo ay ka dhigeen dowlad, calankii ay hugteen oo ay ka dhigeen qaran, hoostiisa inta loo awood sheegtay oo xabada loo soo qaatay oo raggoodii qaar ka mid ah oo askara lagu soo diray, bartii ay joogeen ayaga carruurtooda laga saaray. Bannaankaan wada seexanaynaa wixii maanta ka dambeeya. War ma hadalkaasu ma been buu iga yahay mase niyad iyo run buu iga yahay? Soomaaliya gabdhaheedu, gabdhaha qaas ahaan caasimadda jooga, waxaan la seexanaynaa inta guryaha ku jirta, inta ragga haysata, inta naxariista haysata ha ka soo baxeen. Kuwa bannaanka jiifa ayaan la seexanaynaa, ayaga ayaan la joogaynaa. Baaluhu hana wada cuneen, raggu hanagu wada kufsado, wax magaradku hana dilo, say doonaan hana yeeleen. Nolol noo taallaa ma jirto. Waxaan ku soo tacabnay oo dhan iyo Soomaali maanta mucsiraa ka taagan.
Ururada haweenka, haweenweynaha adduunka oo dhan, waxaan tagnay Shiinaha, waxaan uga qayb qaadanay shir weyn oo lagu kobcinayo baahida haweenka iyo siday wax u kororsan lahaayeen. Waxaa kaloo ururka uu ka qayb qaatay boqortooyada Maqrib ee muxuu ahaay Morocco, shir weyne oo lagu casuumay haweenka adduunka oo dhan. Waxay ayagana uga hadlayeen xoojinta aayahooda haweenka iyo caruurta. Marka sidaas darteed ururka wuxuu xiriir la leeyahay IGAD adduunkoo dhan, wuxuu ka shaqeeyaa barnaamijyada adduunka haweenka ka dhacoo dhan ayuu muxuu ahay heerkaas ayuu taagan yahay.
Soomaaliyeed hurdadii way ka kaceen. Ururkoodana waa ururka keliya oo la rabo tan iyo gobol iyo degmo. Saddexdan maalmood hadda gobolladay ka socdaan oo gurigeennii baan u doodaynaa. Ururadii haweenka ee gobollada soo hadlayo oo shirar qabteen oo sheegayo in haweenka barakacayaashii la baabi'iyey iyo gurigii hooyada ee noo ahayd qalcaddii aan ka duuleynay Xamar lala wareegay. Gobolladoo dhan hadda shirarki waa ka socdaan.
Ugu dambeyn, siyaasiyiinta ku mideysan madasha samata bixinta mucaaradka ayaa dhankooda hadallo kala duwan goobta ka jeediyay, iyagoona fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Gabdhihii baa laga xishoon waayey. Annaga saa idinla hadalnaba maba garanaynaba. Gabar ooynaysa oo agoon haysata oo 9 saxbinimo la barakiciyey oo hadlaysa si loo hor fadhiisto, waxaan ku si loo hor fadhiisto waa arrin aad iyo aad u adag waaye. Walaalayaalow, Ustaad Koofi baa dhameeyey, xuquuqdiinna waa soo noqonaysaa.
Mar kastoo aad aragtid culays iyo karkar ku dhibaya, guul baa soo socota insha Allah. Wixii meeshan ka dhacay hadal laguma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan idii caddeeyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aada qeybta ka tihiin, xubinta ugu muhiimsanna tihiin, inay idin garab taagan yihiin dhibanayaasha maanta halkan ka hadlay iyo kuwa inaga maqan oo noo imaanin.
Leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood 7 bilood wax u dhiman ma aqaan meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurku inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.